Halkudhigoodu waa "Bixi dhiig oo badbaadi nolol". Xarunta adeega dhiigga ee Blood Branding Service waa natiijada ka soo baxday isku geynta fikir dhalinyaro dhakhaatiira oo ogaaday baahida dhiig ee baaxadda leh ee ka jira xarumaha kala duwan ee isbitaalada. Maanta oo kale, 14-ka Juun, waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee dhiigbixinta, waxaana dunida laga dhigaa munaasabado lagu maamuusayo si loogu mahadceliyo dhiigbixiyaasha, kuwaas oo dhiigooda ugu deeqay si ay naf u badbaadiyaan, si ay u buuxiyaan kaalinta bannaan ee helidda xarun dhiigga lagu kaydiyo si dhaqso looga jawaabo baahiyaha dhiig ee u baahan gurmad deg deg ah. Waxa ay si mutadawacnimo ah u shaqaynayaan ku dhowaad muddo 4 sano ah.
Runtii maanta waa maalin weyn, runtii kuna weyn dadweynaha dhiigbixiyaasha ah. Runtii oo maanta oo kale 14-ka Juun loo dabaaldego xuska maalinta dhiigbixiyaasha adduunka. So marka waxay kutusinaysaa in sanad walbo in oo maanta oo kale loo dabaaldego caalamka oo dhan World Blood Donor Day.
Dalabyo caawinaad dhiiga oo si daruuri ah ugu baahan gurmad dhiig ayaan si aan kala joogsi lahayn usoo gaaraya xaruntan, waxaana taa ka sii daran xaaladaha khatarta ah ee mararka qaar ka dhaca caasimadda.
Way badan tahay inta case eena soo wacdo dhiiga u baahan, maadaama keed hadda shaqeeyo oo annagaan ahayn uusan dalka lahayn. Annagana Muqdisho yacni ma baahitiri karno, dad badanaana soo waco. Marka intii tabarteena ku dadaalnaa, waxaa laga yaabaa in ilaa iyo 10 ay gaaraan, siyaabo kala duwan oo lagu soo waco, dad dhalaayo, dad anemia, dad la qalaayo. Marka intaa ka gaarno karaankeena u gurmanaa. Horta keedkan waxaa loo sameeyey in xaaladaha emergency-ga ah ka jawaabno. Hadduu noo yaalo waa ka jawaabnaa. Ka dambe waxaa sameynaa dadka dhiigga noo shubo oo donors ah aanoo xareysan, kuwaasaa liistiyada kasoo fiirinaa, kadib waa wacnaa, sida uu dhaqsiyaha badanaa ugu jawaabnaa.
Dhakhaatiirtan mutadawiciinta ah ayaa si isxilqaana waxa ay ugu istaageen sidii ay u dabooli lahaayeen booska bannaan ee ku aadan in dadweynuhu helaan gurmad dhiig si loo badbaadiyo nolosha ruux si daran ugu baahan dhiig shubid.
Wallaahi waad dareemi kartaa waddan aysan lahaynin, muxuu ahaayey, blood bank oo runtii oo uusan u diyaarsaneynba, dhibaatadeeda ay la eg tahay iyo baaxadda ay la eg tahay waad dareemi kartaa. So marka waxaa waayey annaga ahaan markii loo fiiriyo hadda xilliga aan ku soo aadnay iyo baahida marka aan qaybta aan ka saacidnay, ma wada cover gareyn karno, laakiin muhiima waxay u ahayd waqti munaasab ah in adeegaan bilaabnay oo bulshadana aan u sameynay wacyigelin badan, dhalinyarada aan u sameynay wacyigelin badan, campaign aan qabanay, jaamacadaha aan ka sameynay, TV-yada aan ka jeedinay. Dhammaan intaas waxaan u sameynay waxay tahay in ay waaqica bulshada ay fahmaan muhiimadda ay leedahay dhiigbixinta iyo qofka badbaadada ay u tahay.
Sanadkan halkudhigga lagu maamuusayo xuska maalinta caalamiga ah ee dhiigbixinta ayaa ah "Dhiigbixintu waa ficil midnimo", taas oo soo bandhigaysa muhiimadda ay leedahay inuu ruux ugu deeqo dhiiggiisa qof u baahan.
Aad iyo aada loogu baahan yahay horta, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maalin walba qofaa la qalaa, maalin walba qofaa dhasho, maalin walba qofaa dhinto. Bangigan dhiiggan wuxuu u fiican yahay ummadda Soomaaliyeed, waayo qof hadduu maanta dhiig u baahdo waa in ay heli karaan dhiiggaas oo muhiimadda, waayo bangi dhiig waxaa loo dhahay keed, waayo qof bini aadinaa jiro maanta la qalaayo hooyo. Dhalinyarada isxilqaanta waxaa leeyahay barnaamij waxay sameeyeen oo aad iyo aad bulshada ugu baahan yihiin. Waan u mahad celinayaa inta caawisa, inta garab siisa, inta kadib imaan doonta. Waxaa leeyahay shaqo fiican ay qabteen.
Howlwadanada caafimaadka ee ka howlgala xarumaha caafimaadka ayaana la wadaagay in si weyn loogu baahan yahay kayd dhiig marka loo fiiriyo qalliimada iyo bukaanada adeeg caafimaad u soo doontay isbitaalada.
Dabcan baahi badanaa jirto in qofka biniaadamka ama qofka xanuunsan ee Soomaaliga lagu donate gareeyo ama lagu deeqo dhiigga. Waxaa jira maamooyin badan oo mar walba aan maqano way umul raacatay ama waxba dhiig la'aan u dhimatay ama qof hebela dhiig la'aan u dhintay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku baraarujinaynaa in ay ka qayb qaataan badbaadinta maamooyinka u baahan iyo dadka qof walba oo u baahan in dhiig la siiyo.
Maanta oo kale, 14-ka Juun, waxaa dunida laga maamuusaa maalinta caalamiga ah ee dhiigbixinta adduunka, iyadoo markaasi la dhigo xaflado iyo sidoo kale munaasabado lagu maamuusayo kuwa dhiigooda ugu deeqay inay badbaadiyaan qof markaasi naftiis. Sanadkan waxaa loo gaar yeelay halkudhig markaasi noqonaya "Dhiigbixintu waa ficil midnimo ah, ka qayb qaado dadaalada lagu badbaadinayo nafaha". Waxuuna noqonayaa mid caalami ah oo loogu mahadceliyo ama halkudhig caalami ah oo loogu mahadceliyo Kuwa dhiigooda ku sadaqaystay ama markaasi ugu deeqay bukaanada u baahan gurmad dhiig. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada ay ka jirto baahida dhiig ama marka loo fiiriyo gurmadka looga baahan yahay isbitaallada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka. Koox dhallinyaro ah oo iyagoo markaasi mutadawiciin ah ayaa waxay iyaga leeleen xarun markaasi magaceeda la yidhaahdo Blood Branding Service, oo markaasi iyaduna markaasi qabata ama qayb lixaad le ka qaata in ay daboosho baahiyaha dhiig ee ka jira xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Cabdiweli Bile, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.